Bismi illaahi araxmaan araxiim. Arday, mar kale soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee ay taabogelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa maadadii Carabiga ee fasalka sideedaad.
Alanshita waxaanu kusoo jirnay howlqabadkii. Awalan atacbiir, waxaad ka jawaabtaa muxuu ahaa su-aalaha soo socda. Tacbiirka waxaan u kala qaadnaa tacbiir ashafahi wa tacbiir alkitaabi. التعبير الشفهي: أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha soo socdo, si shafahi ayaan uga jawaabi doonaa, macnaha laysat kitaabiya. Alif, ilaa ayna kharaja alfityaan? Wiilasha xaggee aadeen? Ba, hal rakibuu sayaara? Ma baabuuray fuuleen ay koreen? Am saaruu calaa aqdaamihim? Ma waxay ku socdeen lugahooda? Jiim, man qaabala alfityaan? Yaa dhalinyaradii la kulmay? Fi lxaql, beerta yaa kula kulmay? Daal, limaada kaanat almar'a? Qoftii dumarka ahayd maxay ahayd? Tacmalu, mid ka shaqayso. Ha, maada facala alfityaan? Dhalinyaradii maxay sameeyeen? Limusaacadati almar'a, inay hooyadii ay kaalmeeyaan.
Tacbiirkaas wuxuu ahaa atacbiir ashafahi. ثانيا waa tacbiir kitaabi, inaa qortaa lagaa rabaa. Alqira'a asaamita marka aad fiiriso, waxaad fiirinaysaa alif, ba, jim. Naska horta akhri, aqra'u nas uma astakhrij min alcibaaraat. Waxaan ka soo saarayaa naska markaan akhriyo hadallada, cibaaraadka waa hadallada alatii tadulu calaa ana eesh. Waxaan soo socdaa lagaa rabaa. Ana alfityaana kanuu yasiiruuna cala alaqdaam, naska ka soo dhexbix. Ana alfityaana jamacuu mablagan lilmar'a. Ana saaxiba almasraca asbaxa masruuran bima facala alfityaan. Naskii dib ugu laabo Umu Caamir, markaad soo akhriso adigoo aamusan, hadalkan meeshuu ku habboonaa ee uu uga jiray naska ka soo bixi. Waa qaybtii labaad oo ah tacbiirka kitaabiga. Alqira'a aljahriya waa qiraa'adii qaab aad ku bixinaysa, mucabirka aad ku tahay oo aad jirkaaga iyo muxuu aha muuqaalkaaga aad ku tusinaysay. Tadriibaad luqawiga halkan ku jira fiiri. Marka iyagana tadriibaadka luqawiga halkan ku jira waxaa waaye qowseynka waxaa ku jiro kelmado. Kelmadahaasi ama mufradaadkaasi waxaad gelinaysaa meesha bannaan halka kelmad ee munaasabka ku ah. Amlau lfiraaq bilkalima almunaasaba min bayni alaqwaas. Aqwaas waxaa la yidhahdaa hadalkan ra'saha ilaa dahrihaa, labada xagga ka jirta. Calaamaadka tarqiimkaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala. Kaanat almar'a taxmilu tiflan cala, hooyada waxay ahayd ama muxuu ahaa haweeneydaas canugay waday, canuga laakiin xaggee ku xambaarsaneyd? Calaa ra'siha, madaxeeda, calaa diraaciha, gacanteeda, calaa dahriha, dhabarkeeda. Laakiin u fiirso naska, ku noqo markaad fiirinaysa halkaas waxaa ku qoran inay hooyada ku xambaarsaneyd maada? Calaa diraaciha. Ba iyo jim iyo daal marka inaan ka jawaabtaan kaa rabaa. Cala almuslim alghaniy, muslimka dhaqaalaha haysta waxaa laga rabaa an yusaacida, inuu kaalmeeyo. Yuu kaalmeynaya? Alghaniy, qofka dhaqaalaha lagu kaalmeynaya. Annaxiif, qofka caatada ahu kaalmeynaya. Alfaqiir, qofkaan dhaqaalaha haysan uu kaalmeynaya. Hadalka halkaa geli. Kaanat Umu Saabir, maamada Umu Saabir la yihahdo, waxay ahayd tatcabu, mid ku daasho, min ajli eesh? Maxay u daalaysaa? Laakiin sababtay u daalaysaa waxay tahay min ajli abnaa'iha, ciyaalkooda dartiis, min ajli zawjiha, ninkeeda dartiis, min ajli salaamatiha, inay nafteeda badbaadiso. Hadalka ku habboon halkaa geli. Tacmalu Umu Saabir, waxay u shaqayn jirtay maamada la yihahdo Umu Saabir, xataa taksaba, si ay weliba usoo hesho, sumca, sharaf iyo magac bulshada dhexdeeda inay ku hesho, xataa taksaba risqan, waxay ku noolaadaan inay soo shaqayso, xataa taksaba salaamataha, nabadgelyadeeda inay soo xasiliso. Ereyga ku habboon halkaas geli. Kelmadahan soo socdaay si jumlo faa'iide lay u noqoto way isdaba marsan yihiin, isku aadi. Ratib haddii lagu yidhaahdo waa isku aadi, uratib waa isku aadinaya. Marka kelimaadkan soo socdo ayaan rabaa inaan isku aadiyo litakuuna jumla, si ay u noqoto jumal mufiid oo weliba wax laga fahmo. Alif, طacaamahum kaana yaxmiluuna duhuurahum alfityaan cala. Hadal fiicanaan ka soo saari karnaa, soo maha? Waxaan leenahay tusaale ahaan, kaana alfityaanu, dhalinyarada waxay ahaayeen, yaxmiluuna, kuwa xambaarsan, dacaamahum, raashinkooda, calaa duhuurihim, dhabarkay ku xambaarsanaayeen. Marka ba iyo jim iyo daal saasoo kale jumlad mufiida uga soo saar.
Man abuuhu alyatiim maata huwa, man maata abuuhu huwa alyatiim. Jim iyo daal iyo ha marka adiga soo saar. Almasraca, qaama, saaxib, almar'a bimusaacada, almar'a calaa ra'siha taxmal, kanat salla, ghaniya, kanat almar'a usra qabla wafaati zawjiha. Kelmadahaasna isku aadi, waxaa ka soo saartaa sida labada alif iyo baan kaaga shaqeeyey oo kale, wax mufiid ah oo la fahmi karo. Raabican, alkitaaba, qoraala meeshaan samaynaysaa, imlaa lagu samaynaya, macalinkaa kuu yeerinayo. Marka lagu yeeriyo ayaa adiga waxaad isticmaalaysaa calaamaat tarqiim. Halkaa waxaa ka muuqda nuqta, calaamat istifhaam, calaamat tacajub yaa ka muuqata. Marka jumla inshaa'i macalinkaa wax kuu yeerinayo, markaad adiga hadalkaas lagu sameeyo istikhdaam ku samee marka adiga oo muxuu ahaa ka waxa lagu yeeriyo halkaa kusoo qor. Waxaa u dambeeya marka oo aan mar walba u dambeysiin jirnay khadka ah oo qoraalka ah. Qoraalka muxuu mar walba u dambeeyaa mataqaanaa? Qoraalka wuxuu mar walba u dambeeyaa waa mahaara min mahaaraati luga oo muhiimka ah waay. Luqad markaa baranaysa maxaa la sameeyaa? In lagu hadlo, in la dhegaysto, in la qoro iyo in lagu hadlo, soo maha? In la qoro, qoraalkaaga mar kastuu hagaagsan yahay, macnaheeda waxaa waaye luqadaada awooddaad u leedahay aaday u ballaaran tahay. Marka labada far ee mar walba aan ku celcelinno, khata iyo nuskha waruqca, waxaad ku dadaashaa inaad mar walba qurxiso. Kan hore waxaa ka dhigtaa nuskha, jalasa alfityaanu taxta shajaratin kabiira. Kan labaad waxaa ka dhigtaa ruqca, jalasa alfityaanu taxta shajaratin kabiira. Inaad ayadan ka dhigto ayaa lagaaga baahan yahay. Darsigeena marka nihaayadiisaan maraynaa, nihaayata darsaan maraynaa. Waxaan ka faaidnay marka darsigii qisatu Mucamir wacamatiha ana addunya laa taduumu calaa xaal. Taas muhiim waaya. Adduunyada mar walba adiga sidee maanta ku tahay ma ku ahaanayso. Gabadhaas hooyadeed, aabaheed wuxuu ahaa hantiile, ninkeedana wuxuu ahaa hantiile. Markay dhinteen kadib xamaaliya gashay. Intaas waa ka faa'iiday. Taaniyan, waxaan ka faa'iiday in la iskaalmeeyo. Ardaydii qaaraan ay aruuriyeen, Umu Camir iyo eedadeedba qaaraan ay u aruuriyeen. Marka ardayga waxaa laidinka baahan yahay inaad ogaataan adduunyada inaysan mar walba xalkeeda usan joogaynin, kaalmana aad isu samaysaan adinka iyo bulshadiinna intaba, arday kalaaska nala dhigto iyo dadka nagu xareeraysan ee bulshadeennaaba. Aad baad u mahadsan tihiin wa shukran lakum.